Wixii hurdo iska hurda, wixii soo jeedowna dee koley dee halkan baynu kasii wada ka wada socon doonaa. Casharadeydii ahaa sifaynta dhagaha ayaan halkan kasii bilaabi doonaa. Dad badan haa dadkii u baahnaa in dhagaha loo sifeeyo rasaasta iyo garan kartaa, samayn kartaa. Koley ama soo eeg ama hay soo eegino, ama waxaan kuu sheegayaa dadkiinan rasaasta qar waxaan qoryahan waaweyn ee AMISOM ridayaan ay dhagaha awdeen, indhaha meel walba ay baabiyeen ayaan hee maxaan u samaynayaa? Dadkii baan doonaya inaan kusoo celina. Waxaan u sameynaya waxa la yidhahdo dadkii baa dhaqanka lagu soo celinaya si ay maxay u helaan, si ay ula mid noqon dadka kale de ilaa haddii dadka walan shila ku jira ayaan doonaya inaan wax u qabto. Waa marka koobaad horta haddaan aan taariikh yar inaga siiyo dadkii geesiyaasha ah, true hero. Horta geesi maxaa u taqaanin? Geesi mala waxa u taqaanin ninku kan waxa malaa idin geesigii nagu weyn waa AMISOM dee. AMISOM baa inii haddaba waxaan lahayn geesiyaal naftooda u huray sida waddanka Somaliland u noqon geesiyaal ya geesiyaashii yani naftooda u huray qarnimada inuu jannadii Firdowsa. Waan idiin jeedaa ood ila socotaan doonaan si fiican baad uga faidaysan doontaan casharada halkan ka bixin doono. Hi Jabert, war waxaan hi Jabert abtiya Soomaali ku hadal hay lahayne. What the hell is wrong? Markaad Soomaaliga garan weydeen baad iminka English wax ku carareysaan. Rab Talyaanigina iskaga hadla. Englishta macluumaad garan ma garanaysaan, Talyaanigina waxaas kaga hadla. Aad dad maasanta the legend. Waan buufinayna, waxay u baahan yihiin sunta. Dadkan u baahan in sunta cayayaanka lagu buufiyo lagana dhaadhiciyo inay Somaliland tahay dad tashaday, aayahooda iyo mustaqbalkoodana ka fekeraya ayaan halkan ugu sheegaya. 1960kii markii ummadda Somaliland ay sameeyeen waxyaaba badan bay kala kulmeen, oo runtii waxaa noqday yani midowga wuxuu noqday riyo iyo oo dad badan oo Somaliland ka mid ah waqtigaas waxyaabahay rajeynayeen markii ay midowga yimi way waayeen, maadaama dadkii gobollada koonfurta Soomaaliya deganaa ay ahaayeen dad aan garanayn iyo sida kala dambeynta aysan aqoonin, ayna aqoonin in wax la wada lahaado iyo in kaleba aanay kala garanayn. Wejigabax, maamul xumo iyo musuqmaasuq iyo haybsooc ay ummaddii reer Somaliland kala kulantay midowgii ayaa keenay inay Somaliland ay noqoto maxsuulkii ka soo baxay. Somaliland cid kasta oo Soomaali ah walaalbay la tahay, cid ay diidan tahay oo ay neceb tahayna ma jirto, cid ay nici doontaana ma jirto mustaqbalka dhow. Haddii ay 200 oo sannadood gaadhayso goonistaaga Somaliland, ma aha mid la ciyaalkii dhashay markii Somaliland 1991kii dib loogula soo noqday xorriyaddeeda ama goonisitaageeda ayaa hadda talada dalka iyo arrimihiisa ka shaqeeya. Dabcan anigoo ka mid ah dadkii dhashay ku dhashay Somaliland intay jirtay, qori ayaan ka xigaa inaan midow dambe oo dhalanteeda iyo riyo ah inaan galo. Maadaama ay taariikhdu dhigtay qortayna waxyaabihii midowgii dhacay ay ka iyo weliba raadkay ku yeesheen Somaliland. Abtiyo marka hore magaca Soomaali kusoo qoro meesha. Somaliland waxay tahayna wanaan kaaga sheekeynay. Ninkan ay ugu qoran tahay Senior Laylof cadaanka. What is this? Waxaan magaca soo hagaaji, magaca waxaan kusoo qoro meesha. Saqajaan baad waxaa saqajaanka muxuu ah? Waata kale Somaliland waana nin kaaga sheekeynaya dee adigoo waxba fahmin Sababtaa dhibta kaas daxweeye qoryihii iyo wixii kaa dul dhacayay. Exactly, Somaliland is who gonna fuck you. Abtiwaatan waa lagaga jawaabaya by commentska kaaga jawaabaya. Anu markaa waxaan kugu mashquulaba dee maadaabaad maangaab tahay de waxa weeyaan.
Maxaa ku helay?
Bulsho kastoo adduunka ka jirta aayaheeda iyo nolosheeda iyadaa u gaara say dabcan ay u maareyn lahayd. Bulshada Somalilandna waa bulsho ku suntan, waa bulshada Somalilandna waa bulsho ku suntan yacni horumar, waxqabad iyo sinaan. Somaliland maaha mustaqbalkiisa iyo mustaqbalka muwaadiniintiisa. Khayraadka iyo waxyaabaha ayaa waxa uu tusaale buuxa u yihiin in waddankan yahay waddan runtii horumar karaa oo samayn karaa horumar buuxa. Siyaas Sadaq Axmed Maxamuud, saaxiib, Somalilander only, Somalia only, one nation, one people, one ground, one. Walaal, ma diidani inaan Soomaali ahay. Siyaasadda ma diidani inaan Soomaali ahay. Jabuuti waa Soomaali. Soomaalida Etoobiya ee maalintii dhowta Xasan Sheekh sii saxeexay inay Etoobiya ka tirsan tahayna waa Soomaali. Dee kuwa Kenya ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal saxeexayna inay Kenya ka mid noqdaan, iyaguna waa Soomaali. Soomaalinimada wax la diida maaha, waa jinsiyad. Carabtood inta dowladood ay tahay waa taqaanaa. Inay Carab yihiinna cid diidaysa ma jirto. Dee Jaamacadda Carabta wax lahaa jira. Innagana waxay samaysay Jaamacadda Soomaalida ah oo ururka oo ka dhexayn doona ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan, iyo ummadda Soomaaliyeed ay ahaan doonaan shantii Soomaaliyeed ee hore, shantaas Soomaaliyeed oo yeelan doona urur ay ku midaysan yihiin oo la yidhahdo Ururka Ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya iyo Somaliland ma samayn karaan waxa la yidhahdo Soomaali weyn, waa sida dabcan qaar badan oo idinka inaga mid aad aaminsan tihiin. Waxaa nasiib darro ah oo ayaan darro ah oo waxa laga xumaado ah in adiga, siyaasi Sadaq Axmed Maxamuud, iyo qaar kaloo kula midii ay yihiin dad maangaab ah oon runtii waxbaba waxba fahmi karin. Soomaaliya ma diidanin, waa dal nala siman oo walaalahayaga oo runtii ay dhibaata haystay muddo dhowr iyo 30 sannadood ah, ka sina waayey sidii ay u samaysan lahaayeen dowlad rayid ah oo dabcan ay dadka deegaankaasi ay ku wada kalsoon yihiin. Mar kastoo doorasha ka dhacayso, 250 xildhibaanada ah ayaa la cumaamadaya, qol baa lagu xareynayaa, ciidanka AMISOM ee Soomaaliya o dhan joogana waa lagu wareejinayaa. Waxaa la odhanaya doorasha la qabanayaa. Taa doorasho lama yidhahdo, waxaa la dhahaa xulasho. Waxbaad xulataan, laakiin wax ma doorataan. Waxaa nasiib darro ah idinkoo dadkaa wax xulanaya inaad Somaliland oo afar madaxweyne oo si dimuqraatiga loo doortay ay talada kula kala wareegeen inaad afka kusoo taagtaan, wax ka sheegtaan. Ceeb iyo meelka dhac iyo xishood la-aan aad utii aad yacni aad leedihiin ama aad dhaxal u hesheen oo aad ka dhexesheen awooyaashiin ayaa caddaynaysa inaad tihiin dad garowshiya lahayn. Warniyow, ama waxaa la noqdaa dad yacni arrin keenaya dee, ama dad aqbalkeen aqbalkeena dee. Kollay casharadan aan isiin doonaa waxyaaba badan bay inaga anfici doonaan. Cabdifatax Digeed, Somaliland maxay ahayd? Walaal, waan kuu sheegay Somaliland waxay ahayd. Taariikhda Somalilandna dee go to the Google, mase Google uu ku caawin karaya abtiyo, in ahayd dowladdii ugu horreysay ee Soomaali yeelato ee xornimo qaadata 1960gii. Haddaad dib i xasuustid, 26kii Juun waa annaga anagu xornimada ka qaadanay Ingiriis oo ahaa gumaystihii maxamiyadii aan la odhan jiray British Somaliland la odhan jiray. Idinkuna waxaad haydaan yaa abtiyo, waxaasaad hay waxaa Talyaani ba idinkan iska gumaysan jiray dee. Ma xasuusataan markii dadkiina iyo xoolihiina iyo laga dhigan jiray bridgeka, lagaga tallaabi jiray webiyada? Si fiican baan u xasuustaa. Taariikhduna wax ma qariso, taariikhday ku qoran tahay. Haddaad abti aadan ogeyn, waa inaad taariikhda si fiican usoo eegtid. Waryaa, iska shaqayso, maxaa siyaasadda kaag abtiyo? Dukaankan aan joogo waa dukaan ka mid a dukaamada ku yaalla Hargeysa oo aan booqasho maanta ku gaadhay.
Dabcan waxaan dukaankan life ugu soo galay si aan idin tuso in dukaamada Hargeysa ku yaala iyagoo aan cid ka baqayn in la shaqaysto oo ay wax la shaqa ka jirto la shaqaysanayo. Taas waa in lifeka usoo galay weeye. Waa midda labaadee. Bal waxaad iga warantaa, maalinta dhawto waa kii Bakaaruhu dee ololay. Bal dukaamadii Bakaaraha wixii gubay iyo ciddii ka dambeysay abti bal iisogow. Qalanjo honest, qalanjo honest, laa ilaaha illa Allah xusna. Bal waxa ugu qoran qalanjo honest wey. Qalanjadaan waxaan bixinaa riyaha iyo dilaxa iyo waxaasan qalanjo bixinaa. Ma laxba mise waa ri waxani? Midda kale dee qalanjo waxaa loo yaqaanaa maroodiya dhadigina waa la yaasa dhaqan Soomaali, laakiin waxaan loo bixinaa riya iyo bisadaha iyo waxaasan ugu yeedhnaa qalanjo. Fiiri, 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 bal waxaad af Soomaaliya ku haysid. War wax war bal oohintan, cabaadkan, qayladan, waxaan intaas ka dhaaftaan. Ma geeri baad fadhidaan? Ma dad geeri fadhiyaatiin? Maxaad la ooyeysaan? Waxaan oohina maxaa keenay? Bal waxaan oohina waxaa keenay aniga sheega. Sidii dad geeri fadhiya ayaad ooyeysaan. War Somaliland iniima baahnaa, han qaraaracba uma dhitiyo abtiyo. Runtaas ku sheegno abti, let's be honest man. Waxaan abti mar Dalmar Dalmar maanaam waxba ku jira ma gaari gaari ma saarnin. War af Soomaaliya iska hagaajinaya, rag waaweyn baa tihiin, inaad waxa af Soomaaliya iska hagaajisaan ayaa qurux badan. Maxaa kala doonayay? Marka waxa weeyaan adeero waxa weeyaan ilma bahalkiyow, ilma Soomaaliyow, Soomaalidiina ahaada. De anagu Somalilanteedaasan ahaana nima diidanine, dee tiina haysto taayada noo daay. Maxaa taayada nagu haystaan? Doqon adii tihiin. Camal ay camalka waa shaqadii, shaqadaas aad u gubaysaa. Bal ii sheeg, jirte xaaji jidle xaaji malaani waxaa tahay Bantu baa tahay be. Soomaalida matii saxe, Soomaali Bantu baad maqlaa un baa degtay de xaggaase. Foolxumada hadalkaas soo qoraysaan dartiid baan la saxday. Hadal caadi soo qora. Cunug yaroo xanuun baa tahay. Allah abtiyo, dadka xanuunsanay waa la garanayaa. Faraxsane loof qofka ugu qoran tahay, dadka xanuunsanay waa la garanayaa. Ee xanuun hayaa haba yaraatee ma jiro, waa caafimaad qaba, waddan nabadaan joogaa. Marka idinka xanuunkan haya ee rasaastu keentay, dee saas kaga daweyn lahayd idinkiinii taallaa. Laakiin aniga abti waxaan haysoo qorqorin, af Soomaaliga iska soo hagaajiya. Laadii kale marka dambe waan xanuunsanayaa, inaan xanuusto ma dooniya abti. Marka af Soomaaliga iska soo Soomaaliga hala hagaajiyo, hala hagaajiyo. Waxa weeyaan qadar ah aan in yar dib ugu noqdo halka anagu aanu geesiyaasha halka anagu aan geesiyaasha u naqaano geesiyaasha SNM. Adinku geesiyaasha aad leedihiin keliya waxa weeye waa AMISOM. Haddii nin reer Muqdisho ama reer Garoowa la weydiiyo waa maxay geesi, meanu AMISOM ahayn buu ka oranaya. Waa ayaan daro. AMISOM waxay noqot waxaabad u taqaaniinba walaaladiin inay yihiin dad Soomaaliyeed. Waa ayaan daro, waana nasiib xumo in ay AMISOM u taqaaniin. Walaalo, abaaraha ka hadal, taas baa ku khayr badan insha Allah. Waad mahadsantahay, tala fiican baan soo jeedisay. Laakiin in dadka xanuunsanaya, walaalo Nasdeexo Cali, la daweeyo, wixii ay ku yacni dee oo dawo loo qoro, runtii waa wax laga maarmaana weeye. Abaarahana Ilaahay naga saaro. Ilaahay abaaraha naga saaro. Ilaahay baynu ka baryayna inuu abaaraha naga jebiyo. Abaaruna waxay ku yimaadeen dembi aynu gallay. Meel kastoo Soomaali degtana abaaruhu way ka jiraan. Idinkuna abaaraha waa in life kale ayaan ugu talagalay inaan abaaraha kaga hadlo, oon dabcan bishu markay tahay 18-ka bisha aan soo geli doono lifekaasoo aan qaaran loogu ururin doono dadka abaaruhu saameeyeen ee Somaliland.
Khadar Maryaano Libax, soo dhow, soo dhow. Dadku waxay u baahan yihiin in la dabiibo. Dadkana waxaan u hayaa dawadii ay ku dabiibi lahaayeen si ay yani mustaqbalka dhow ay u noqdaan dad ka fekeraya wax wada lahaanshaha ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogto, si ay dadku ay u gartaan in Somaliland iyo in dadku mar ay gartaan in Somaliland iyo Soomaaliya aanay samayn karin waxa leeyahay Soomaali weyn. Soomaali weyn waxay luntay 1970 markii Jabuuti diiday inuu kusoo biro Soomaaliya, dowladdii loodhan jiray dowladdii Soomaaliyeed ee wakhtigaa jirtay. Jabuuti baa aastay. Somalilandna markii hore waxay ka naxday kana dhiidhiiday tacadigii iyo addoonsigii lagu hayay walaalahooda Soomaaliya, dameeraha iyo fardaha loo karsanaa ee webiyada lagaga tallaabayay. Annagu waxaanu nahay dad naxariis badan, dad jecel, mana nihin dadka abuuraya nacaybka. Waan arkaa kolley cayb baad soo qoraysaan, caydiina waxay ii turjumaysaa inaad tihiin dad geeri fadhiya. Qofku marka geeri fadhiyana haddii wax loo sheego dee wuu ooyaa. Haddii la yahaa hebel baa dhintay, wuu ooyayaa, wuu cabaadayaa, wuu qaylinayaa. Bal point ka soo hadla, qodob bal ka soo hadla. Anuu caydan ilaa maanta dee ilan caydan dad ooyiya un baan inii tixgelinayaaye, ma liiska dadka oohintan geliyaa? Dee dhakhaatiir arrimaha oohinta ka shaqeeyana dee waan ogyahay liiska dadka oohin dhakhaatiirta mid reer kurad, reer kurad ayaa tahay, iska xanuunsa. War Cabdi Maxamed, war waxaan aad soo qortay waa maxay? Reer kurad. War annagu Somaliland baanu nahay, reer kuradkay waxaan aad sheegaysaan ma fahmayno. War dad reer Somaliland, reer Somaliland baanu nahay. Somalilandna waa maxay? Waa reer keliya, qoladeeduna Somaliland baa la yahaa. Daadar qabiil kale ma lihin, Somaliland baanu nahay. Somaliland sidiina anagu xanuunsanaynaa, qurun iyo qashaabir naga buuxa. Khadar Mariano, abti, anugu Etoobiya efka anugu nacay, Itoobiyana basaasu ma ihi, weligeena u noqon maayo. Waxaa ugu weyn waxa lahaa Somaliland. Ereyga Somaliland markaan maqlo meel garan waayaaba, waxaan moodaaba inaan joogno maxay ma even expression aan ku yani ku define gareeyo ma hayo. Abti, waa jannoo kale. Abti, Somaliland waa jannoo kale. Magaca Cabdi Maxamed, maangaabnimadaadu waa taa ku gelisay Etoobiya walaatiin. War annagu Soomaali baa nahay, nin reer Somalilandna waa nahay. I used to be Somali, Somali waan ahaan jiray, ma diidayo nin Soomaali ahaan jiray, laakiin maxaan ahay imka? Somaliland baan ahay. Somaliland haddii laygu dhaho dunidu berri bay rogmanaysaa, haddii aad Soomaaliya ku biirtidna way sii joogaysaa, adeer, anu Soomaaliya weliga ku biiri maayo. Waana waxa dhayal ku yimi iyo laablakacna ma aha, abti. Marka waxa weeye Etoobiya siyaasiyan ay wax nooga dhexeeyaan, laakiin walaalihi waxaan ka sheekeynaysaa ma fahmayo. Dee isku African baan nahay, African iskoo dhamina waa walaalo. Marka dhinaca aan ka eego, Africanka o dhan waa walaalo. Dhinaca kale markaan ka eego, inagu isku Soomaali baynu nahay. Haddana waxaa tahay kaygu nacab ee ka gubta mar walba horumarkayga iyo geedi socodka siyaasadda iyo weliba dimuqraadiyadda Somaliland ka qarnaa qaaday. Mar kastoo aad maqashay Somaliland horumar gaadhay, waad gubataa, waad oydaa. Waxaana muujinaysaa cayda halkan aad ku soo qoraysaan iyo oohinta iyo baroorta iyo waxaa. War waxaana oohina intaas ka dhaaftaan, bal one point igala had u qaad lahan qaldan ha cunin, waaba nagu waalatay, hana cunin. War abti, maanaa ininka inagalama hadlayo, Somaliland baan ka hadlay anu. Soomaaliya waxba ma lihiye. Soomaaliya waa wadankaa dee jiray, dee halkaa ku yaala ee la odhan jiray Talyaanigaa gumaysan jiray dee, ee qayb ka midana dee. Abtii, dowladdiinu waa dowladda AMISOM. Idinku waxaa leeyihin waxaa leeyahay dowlad daakhiliya oo Farmaajo madaxweyne ka yahay. Ayaga hasku soo jeedinina yaan anugu hawshayda aan watee. Adeer, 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 oohinta iyo cabaadkan iyo bacacadan iska joojiya. Nafis Culusow, Ilaahay ka cabsa walaal. Ilaahay mar walbaan ka cabsanaynaa. Dadkan cayada soo Ilaahay laga cabsado, xaasidku ha dhaco. Somaliland Ha noolaato. Xaasidkeeduna dee kolle xaasid waxba yeeli maysa. War 26 iyo 27 sannadood ayaad oohin iyo cabaad iyo xagxagasho. Haddee waa xagxagasho, hablaha yar baan aqaano xagxagashay dee. Ilaa raggiinni baa saa wax u diiranayo, cidiyihii cidiyaa loo baxayniyo. Waxaan iska daaya, shame on you, ka xishooda, ceeb weeye. Cabdikani bintu Cabdulcasiis Maxamuud ilka badane sidii haa Soomaali ha noolaato. Sidii dhurwaha unbaa soo ciyasa. Soomaali waxaa u taqaanaa adu Somaliland iyo Soomaaliya soomaa de waa maagaabnimadaada. War dhurwa sidii dhurwaaga ninkaaga Cabdikani bintu Cabdulcasiis ay sida shimbiraha iyo iida iyo bisadaa usoo ciidee. Anu ciidaada waan iska dhegeysan karaya, it's fine. Sababtaa qofku markuu ay geeri ku dhacdo xaafadaha jaarku markuu cabaadayo, qofkan dhibta haysato dee ma yidhahdan qaylada nagada. Anugu qayladiina waan ogolahay, oohintiina waan ogolahay, cabaadkiina waan ogolahay, caydiina waan ogolahay, waan soo dhaweynayaa. Soo caytama, sababtaa nin gobaanay dee gob sabbaat idinku yahay. Soomaaliya afkaaga. War Soomaaliya kama hadlayaanu, Somaliland baan ka hadlayaa. War yaadhe, maydan hadalkayga hadalkama fahmaysaan? Anu cidba ma caayo. Ninkaan Prince Muqo ugu qoran tahay. Anugu haddaan caayo doonayo dee beri horeyna caayi lahaa, laakiin waana ina dabiibayaa. Waxay doqon ha u gargaaran hana gargaarsan. Ta doqon baa tihin. Halkaad ii appreciate garayn lahayd oran lahayd aad baad mahadsantahay Axmed Jaamac Libax, halkaad intaa odhan lahaydeen, aad odhan lahaydeen war ninkani danteenu ka shaqaynayaaye, dan moogayaal baynu nahay, sideynu danteena ninkan uga faa'iidaysan lahayn, time buu inoo huree, ayaad cabaad iyo ayaad meesha la soo tubantihiin. Aad baan uga xumahay. Wax laga murugoodo, lagana xishoodo, lagana yaqiiqsoodaad samaynaysaan. Anugu haddana dadka Somaliland waxna dad garowshiya leh. Cid kasta wax noo sheegta, cid kasta wax noo sheegta waanu dhegeysanaa. Waxa ay noo sheegayan hadduu wax wacan yahayna waanu qaadanaa, hadduu xun yahayna dee waanu ka tagnaa. Laakiin sidiina ma oyno, ma cabaadno, ma baroorano. Saaxiib, madaxdiina ayaa tidhaahda Etoobiya waa walaal. Haa, Etoobiya waa walaalahayo, idinkana waa walaalihiin. Dal kasta oo Afrikana Etoobiya waa la walaalo. Sababtaa maxaan isku nahay? African baynu isku nahay, African baynu nahay. Haddaynu African nahayna walaalaynu nahay. Waayo haddaynaan walaalahayn, maxaa Midowga Africa aynu ugu jirnaa? Haddaynu Somaliland nahay, Somaliland Midowga Africa maxaa geliyay haddaan Etoobiya la walaalahayn? Haddaan Uganda la walaalahayn maxaa geliyay? Tanzania haddaan walaalahayn maxaa geliyay? Maxaa isku midow geliyay haddaan African walaalahayn? Maxaa midow loo samaystay? Ururka Islaamka maxaa loo sameeyey? Wadamada Islaamka ku jira miyuu ku jiraa? Wadan Kristana oo ku yaala Africa miyuu ku jiraa? Wadan Asia Christian miyuu ku jiraa? Waa ku jirba. Yacni mabda'a lagu midaysan yahay ayaa hadba lagu walaalyahay. Innagu maxaynu walaal ku nahay? Soomaalinimo ayaynu sheegnaa, isku af baynu ku hadalnaa, laakiin isku dhaqan ma nihin. Dhaqankeenu uu kala duwan yahay dabcan. Af qurayn wada leenahay, laakiin isku meel kama soo jeedno. Dadka Africankana waa isku egyihin. Haddii isku egnahay dadka African magacyadiina sheegayna inaan horta isku baynan dadba aynaan hayn, isku jinsi aynan hayn aynu, laakiin maxayna mideeyey? Afka aan ku wada hadlayna mideeyey, deegaanka aan ku wada noolaanay ayaa ina mideeyey oo ina walaaleeyey. Inta un baynu walaal ku nahay. Ma taa diide dee abta waa la abtirsanaya, waa la kala baxaya. Casharadan bixin jirayna waad garanaysaa. Annagu dee isku ifaanin mayno. Casharadan bixin jirayna de hore waa buuqa yaraysan weydaan, casharo dambena waan isiin doonaa. Bal ninkaygaa lifeka soo golay ayaa sida iniiga cabaadiyey. Bal anigoo qori inii soo qaatana maxaa samayn lahaydeen? Waa isku kaaji lahaydeen, kaadi bayna ka dhamaan lahayd. Somalia is one, no differentiate. Waa ninkaagan Somalia, exactly. Somalia is one and Somaliland is one. Markay Somaliland Somalia isku darno waxay noqon Somalia is one and Somaliland is two. Somaliland Jabuuti marka lagu daro four bay noqonayaan, lagu daro four waxay noqonayaan five bay noqonayaan. Ka why maxay Somaliland maskaxa qalbigaa ka bar waad garanaysaa, kuma sheegayo. Somaliland waxay laba noqotay ee Soomaaliyana one ka dhigay. Qalanjo waxa uma jawaabo dee, uma jawaabo, uma jawaabo. Maroodiga dhadig uma jawaabo. Qalan way jirtaa wayna war waa khasab, khasab inay Somaliland jirto, jiri doonto. Baryo ma aha, cidna laga baryo ma baryo ku timi Somaliland. Ninka aaminsana baryo ii sheeg. Hadday Somaliland baryo ku timi, wallahi baanay baryo ku iman, cidna layska bari maayo. Power iyo awood iyo xoog bay ku timi.
Khudbad ka mid a khudbadihii madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan, Jamhuuriyadda mudnaanta iyo ee Somaliland, madaxweynaha khudbad ka mid waxay ahayd: "Somaliland loo warwari maayo." Ha, oo maxaa lagu warwari maya? Anaa isweydiy, waan dhegeysana khudbad madaxweynaha saasina, maxaa lagu warwaray? Markaasuu wuxuu madaxweynuhu ku Somaliland kuma iman barbar baryo, xodxodasho iyo maalin riyood, laakiin waxaa ku timi rabitaan shacab, qori caaradeed iyo geesiyaal fara badan ayaa waxay u horeen naftooda, oo ka mid yahay geesiga weyne Muuse Biixi Cabdi uu ka mid yahay, madaxweyne Siinaaya ka mid a, Lixlaa ka mid a, Oday baa ka mid a, Aadan Shiina ka mid a, Cabdiraxmaan Axmed Cali baa ka mid a. Adeer, way badan yihiin, way badan yihiin, way badan yihiin. Intaasaan kugu soo qaaday, aad way badan yihiin. Kahayn baa ka mid. War haddaan isaho tiri tiri, 3 million days bay qaadanaysaa, 3 million days bay qaadanaysaa inaan geesiyaashii naftooda u huray, naf iyo maal iyo muruq wax walba geliyey. Haddii aan isiraho tiri, waxay qaadanaysaa 3 million days bay qaadanaysaa, abtiyo. Magaa Somaliland way jirtaa, wayna jiri doontaa. Aad baad umahadsan tahay, Prince Wismukho. Wase ninkaasaa la geesima hadlaa, geesi baad. Waxaa nahay mid qura. Soomaali, Soomaali waa mid, oo sababta waxa mideeyey afka. Wixii Soomaali ku hadlaa waa dad keliyata, waa qowmiyadda Soomaalida la yidhahdaa. Laakiin dowladda Soomaaliya waa Soomaaliya. Soomaalida waxaa leh Soomaali Bantuuga leh. Somaliland waxaa leh, ii sheegde, waad garanaysaa abtiyo, yaakhi, way sheegde, sheeg. Somalilandna waxaa leh Somalilanders baa leh. Somaliland nasabkii iyo gobkii Somalilanderska ahaa baa leh. Somaliland baa leh. Saacid Cabdi, Etoobiya ay ku liqdo ayay rabtaa adna. Waryaaraheen, war Sawdigan i garanaya 1984 casharadii aan baray dowladdii si aad bar waad garan. Dowladdii si aad barna waxay dowladdii Etoobiya cashar u dhigtay. Hadee listen, bal yaro fahm intaan yaro. Etoobiya waxay ahayd waddan Geeska Afrika kana jira hadda. Dowladdii Soomaaliya ee waqtigaa jirtay Siyaad Barre hogaaminayay waxay dowladdii howlaha ku dartay Etoobiya, dowladdii howlaha ku dartay Etoobiya. Jabhaddii S ee xaq kudirirka ahayd, shuhaadada ahayd na waxay ahayd jabhaddii dowladda, jabhaddii meelasha dowladda ka saartay. Marka maxay muujinaysaa? Awoodda ay lahayd SNM ayay muujinaysaa. Awoodda SNM, awoodda SNM na kama iman meel kale, mana ahayn awood shisheeye, mana ahayn awood Carbeed, mana ahayn awood Talyaani, mana ahayn awood Ingiriis, awood Etoobiyaan may ahayn. Awoodda shacabka reer Somaliland bay, awoodda shacabka reer Somaliland bay. Ma iyadoo dadkii SNM ahaa ay joogaan ayaad leedahay Etoobiya kulliqasa? Dadkii SNM ahaa, dadkii ku jiray, dadkii fikirka iyo dadkii ka soo shaqeeyey iyo naftooda u huray ayaa jooga, abtiyo. Somalilandna maaha mid loo warwarayo. Etoobiya sheegaysaa Maraykan baan liqi karin, abtiyo. Dhagaxow, saacid baas, jingad baa tee. Walaal, wacdi hal aayad noo tafsiir naga daa daa waxaas iminka waa laga walaal nafiisa Soomaaliga soo qortay. Waxaan filayaa maymay baad igula hadashay, abti. Aad baan uga murugoonayaa waxaa soo qortay maymayga. Markaan arko dadka maymayga ku hadla, caloosha ay xanuunta, samboorka haygu kicinina. Af Soomaali gula hadla, af Soomaali baan igula hadlaya. Haddii kalena kay afkii Somaliland baan ku hadlaya. Walaahi saad fahmi waayi, saad yaa maxaa tiri ku alansahay, yaa tiri gida ya akhi, gob ma tiid adigu. Dede naag baad ka tahay, cid waxba kaa weydiin maysee. Adigu waxa waa laskaga baxa. Hadba ninka ku qaban baad aduu tahay. Haddaan imika anuu ku guursado, Somaliland baad ku hadlayqaysaa. In inagani yar, inan kan yari aabbaha siinaayo aqoonsi adduunka kaga keeno. War kow, aqoonsigaas horta aqoonsiga saddex baa loo qaybiyaa. Malaa aqoonsiga unbaad mid unbaad u taqaanay saddex. Aqoonsigu waa saddex. Kow, marka hore dadka deegaankaa degani inaysan aqoonsadaan, iskuna aqoonsadaan inay yihiin dowlad. Shardigaa Somaliland dadka degani way ka soo baxeen.
Aftidii la qaaday waxaa u codeeyey 97% ayaa inaanay ku noqon jabkii, dhibkii iyo horumar la-aantii ka jiray dowladdii keligitaliska ahayd ee xishoodka iyo edabta darnayd, xishood iyo ee aan edabta lahayn ee wakhtigaasi talinaysay. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: "Mari dege Ilaahay ha dago, laba jeer degese anigaas tagay." Ninka ku doodaya ee leh ninkaasi wuu tegey oo wuu baxay eladiis haddii dowladdaasi, laakiin dadkii u talinayey waa hadduu isagu xumaabee, dadkii ka agdhowaa miyaanay caqli iyo garaad iyo maskax ay wax ku gartaan aanay lahayn, mise waxay ahaayeen dameeridhaan raacday? Dabcan anuu nin qabiil u hadlay mihi, qabyaalad iyo qabiil iyo waxaa kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa siyaasiyan. Somaliland waxaa keenay inay dowlad ka madax bannaan oo goonista isu taagto, iyadoo markii horeba ahayd dowlad, laakiin sidii ay walaalahooda Soomaaliyeed ee la addoonsanayey tacadid lagu hayay sidaa uga kor qaadi lahayd ugana leexin lahayd ay ajandadeedu ahaa, laguna jawaabay waxaan Somaliland u cuntamin. Somaliland waa dad indheergarad ah, garaad iyo maskax iyo maan Ilaahay ku manaystay, mana aha dad ka warwariya mustaqbalkooda, cid kalena gacmaha hoos dhiganaya. Taasina waa sababta keentay in dadka Somaliland ay isu aqoonsadaan, maadaama IQ-gooda ama intellectual capacitygoodu uu ah aada u sareeyo, inay noqdaan dowlad madax bannaan. Waa talabaad ee aqoonsi bulsha u baahan tahay waa Allah subxaana wa tacaala inuu aqoon. Somalilandna Allah subxana wa tacala uu aqoonsan yahay, maadaama ay tahay dad islaam ah oo muslim, waana u ogyahay. Aqoonsiga saddexaad waa kan dowladaha adduunku ay bixiyaan. Aqoonsigaas haddii 2033 sannadood oo dambe ee Somaliland loo diido, Somaliland iyo dadkeedu maaha qaar ka laabanaya, maxaanku yidhahdaay, go-aankay qaateen 1984-kii. Marka amiin daada amiin, intaa haddaad fahantay, waxaan filayaa in aad commentkaagii aan si wacan. Walaal, maxaa u taqaan Somaliland waa walaalaheen. Exactly, khasab Somaliland waa walaalaheen, waa inaad khasab saa ku yeeshid. Cid kaa baryaysa iyo cid ku odhanaysa Somaliland walaal waa walaalahena yeel nafisoy fiso, hadda cid kaa baryaysa ma jirto. Waad ku khasbantahay, waad ku khasbantahay. Sandule barya maaha, saas lagaga baahanya. Beenna maaha, Somaliland waa lagu yaqaanaa. Prince Wis Muqo, libaax, libax dhale baa tiniya. Rabti laabtaygeli haddaan imika kula joogo, waxaan ku siin lahaa hadiyad baan ku siin lahaa. Libaax baa tiniya. War sida ninka Prince Muqo, maxaa inii diiday inaad libaaxyo noqotaan? Mise waxaad jeceshahin inaad bisado noqotaan, bisado sidiin inaad mukulaal mukulaal inaad noqotaan baad doonaysaan? Exactly. Hadalkuu usoo galay meesha wuxuu kala lumay. War hadallada qaar aad soo qoraysaan waan ku saxanayaa. Axmed, raggii Somaliland u halgamay. Commentskan waxaan aad soo qoraysaan. War anigu waxaan la yaabanahay waxaan aad soo qorqoraysaan. War waxaan hadallada inaan ku saxanayaabee qabiil qaran.
Axmed Geelle Maxamed abti, waxaanaad soo qoraysid marka waxaan hamoodi meesha abti reer lagu qaybsanayo. Wax caadiya soo qornaya, qof walba saamiguu ku lahaa meesha uu helayaa, cid wax loo diidaya haba yaraatee ma jirto. Markaa reerkan xilalkoodu way haystaan, ilaa saddex wasiir bay leeyihiin. Warba ma hayside, saddex xil bay leeyihiin, xillo kasii sareeya wasiirnimana way gaari doonaan sanadaha soo socda. Dimuqraadiya one vote nidaam la yidhahdaa ka shaqeeya. Dee maaha sheekadan in 300 inta qol lagu xareeyo, dee qof loo cumaamadayo. Dee anu Somaliland baan matelaa, Soomaali mama matelayaba. Waxay igala maqan tahay ayaaba iska yar. Waan tashadee tasho, waan tashadee tasho, intaa ma samayn kartaa? Qabiil qaran ma noqdee, Isaaqa bis ayaa dowlad bulshaa sheegta ayay ku jihaadeen, ma dagaalkii Beder ayaa ka qayb galeen? War abtii, qofka markuu naftiisa uu difaac iyo sharaftiisa waa mujaahid. Mujaahidiinta SNMna waxay mudan in maalin kasta iyo minid kastaba la xuso, loona qabto xaflado xusa minid kasta. Hadda war waxaan magaca xun, war wax caadi soo qor. Bakaar waa maxay? Bakaarka xun naqaana anugu, waxaan weelkan lagu shubo ustag iyo waxaa marka meelaha la dhigan loo waxaan muxuu la bakaaraa meesha? Weel ustag ku jiraa bakaar waa maxay? War oohintan iyo baroortan iyo qayladan maxaad la ooyeys? War waxaan oo dhan maxaa nagu Somaliland baad waxaasoo dhan oohinay naga keentay. Bismi illaahi araxmaan raxiim. War waxaan oohinayntaa iska daysaan. Bal one point aad Somaliland ku doonaysaan inay yani midnimo la samayso, bal soo qoro. Walaalaynahay, walaalay dee yaa diidayna walaalanahay? Walaale waa leeyahay, dadku waa walaalo. Ethiopian waa walaalanahay, macnaa anagu maynaan isku African ahayn? Ma caqli miydaan lahaynoo dad fakeriya maydaan ahayn? Walaalayna, walaalayna. War Jabuuti maydaan walaal ahayn? Wuxuu caqli daranaa, caqligu ha shaqeeyo. Mid kastoo maangaaba anugu ma jawaabi karayo de saan u qanciyo, sababtoo ah dadka wax bartay ayaa inagu yar academic u hadla. Bal anugu points baad ilaa maanta ka hadlayay, bal waxaad ku diidan tihiin. Cabdiraxmaan Joseph, Cabdiraxmaan Joseph, Cabdiraxmaan, bal wuxuu sheegay libax, bal dadkan ooyaya ee cabaadaya ee waxaan haya bal fahano, bal adu bal waxu sheegnayo. Anu dadkan ma fahmayo, waan ku daalay sidaan wuxuu ku sharaxayay. War annagu maanaan diidin inaan walaalanahay, mana diidayno, laakiin waxaan keliya aata aanu diidnay inaanu midownila ahaano, midownila ahaan mayno. Sacdo Jamiila Xasan, bal waxaad soo qoraysaan dadka wuxuu xaqaadsinaya xanuun waa shame. War waxaan waa wixii laga xishoon jiray baad soo qoraysaan. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay in waxaan oo kale aad soo qortaan. War waxaan waa ceeb iyo waxay nagu tahay meelka. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Walaalay, Soomaaliga xataa uu ku adkaa. Soo roobo kadib soo gal. Waa bal inantan eega, Sacdiya Jamiila Xasan ugu qorta. Walaalay, i dhegeyso, bal maxaad igu caayaysaa? Maxaad igu caayino? Soomaaliya macna caayine. Anu waxaan diiday un inaynu mise waxaad leedahay maxaa runtuu sheegaysaa? Runtu fanta ma habtiyo. Runtu hadday ku gubayso dee runta ka oy ka oy, laakiin oohintaadana waan ogolay. Nin dulqaataana dulqaadka abti istir baan u leeyahay, dadkii dulqaadan jiray baan ahay. Ma inin daara imka inin daaro si aad u raxlaysaan oo madaxa u raxlaan Somaliland. Cabaada dee cabaada baajuumahan. Suhiib Holy King, libaax, libaax dhalaynayo, libaax, libaax dhalay baa tiniyo, libaax baa tiniyo, libaax sida Suhiib Holy King eg balag libaaxyada waa dadku caadi baad u fahmaysaa qofkan inuu yahay qof yani Somaliland dadkii nasabkaa yahayinayo.
Libaax, libaax Suhiib, aad iyo aad baan kugu salaamay, 100 jeer baan ku salaamaya saaxib. Libaax baa tiniya. Wardi cadde abti bal maynan baa ti hablaha cadiyo loo bixiyaayo riya. Ninkii ooyaya iyo ninkii cabaadaya iyo ninkii qaylinaya iyo ninkii ilmeynayaba aniga wax iga gala ma jiraan. Qofka goormaa la caayaa, goormaa lagu buuqaa, goormaa lagu ooyaa? Marka loo arko qofkaas uu yahay qofkaas, marka la arko in qofka marka wax loo quuri waayo horumar uu sameeyo, kartidiisa, noloshiisa siduu u maareeyey, intaasoo dhan markaa loo quuri waayo waxa la sameeyaa baqbaca. Ifan waxaa samaynaysaan wuxuuna macaloohin ka badan oohin way sidii hablahaad barooranaysaan. Hablaha marka gabadha marka ninkooda ka dhinto dee alla idinkuna waxay leeyihin alla Somaliland, Somalilanay ba'nayey baad leedihin, ya Somalilanay ba'nayey kuweynayey. War adeer, dadkan waa dadka waxa keliya aatay dadku isku dhaafo waxa la self commitment waxa la yidhahdo, dadku isku dhaafaan. Wardi cadde wejiga walaalo eeg dhegeyso saaxiibow, anuu inad may quruxda maxaa layga baahan yahay? Malaada ku sacdeeyo waa loo baahan yahay. War baajuumaatiniyo ooye ooya tantiista tag lacagta anaa dhiibayo horo. Waxaana bal maxaa idinku wacan? Bal inta waxa keliya aad idinku wacan waxaan cabaada oohina iyo bacaaca bal. Caasha Xus Xasan, walaal waan ku salaamay. Islaam baqtiyaan kugu salaamay Caasha Xasan, islaantii dadka reer Somaliland ku salaami jiray. Waxaad ka turjumaysaa inaad tahay nin waalan. Anuu nin adeer qabi waan ka xumahay, nin qaran baan. Qabyaaladda halkaa ku haystaan da iska haysta, qabyaaladiina iska wata. Suguule Axmedow, haddaan Somaliland nahay, shayga qabyaaladda la yidhahdo runtii aad baan uga xanaaqnaa, ugana gubanaa, ugana dhiidhinaa, phobia-an ka qabnaa, qabiil phobia-an qabnaa. Libaaxa, libaaxa Casho Xasan, dadkan Somaliland socdaasho samada dusha xidigahay ku socotaa, hehehe, soo noqona, soo noqona mayse kii sugaayo. Samir, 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 samir. Hadda waa samir taago eg. Samirka maaha samirka eg. Qofka waxaa jira wixii isagoo samayn kara Somaliland waxa ka qaban karaa oo yidhahdana waan iska daayey, iyo mid lahay samir taag waayo. Qof markuu awoodi waayo wax ku qabto uu iska samro. Kaan idiin sheegaya samirka idiin sheegaya waxa samir taag waa ka la yidhahdo samirka awood iyo taal iyo. Somaliland dariska waxaan soo jeedinayaa inay videogan sii share gareeyaan, liveka inaan soo galin sii share gareeyaan, si dadka ka xun Somaliland iyo horumarka gaadhay dadkan ka ooyaya kana cabaadaya. Waxaan doonayaa inaa usii share garaysaan si dad badan oo ooyaya oo oohintu ka dhamaatay aynu kolay dadkan faraha badan leh ku halkan Somaliland aad iyo aad badan sida gobonimada leh ay dhegeysanayaan commentka waxay kala, laakiin xaasidiinta ay caayaan aniga maxaad iga caayaysaa? War abti, anugu waxaan ahay dowlad. Dowladda maxaa lagu yaqaanaa? Shiidka, dhagaxa, cayda, wax walba way dul qaadataa, wax kastoo inaga ka yimaada. Dee dadkii aan garanayo, aan aqoon igu dhinayn, aan sida fiican u aqaano, dee waan ii dul qaadanayaa. Markaa waxaan ha la sii share gareeyo si dadkan ooyaya oo hinta ugu badato, markay meel walba uu kaga soo baxo lifekayga, markay magacayga arkaan iyo magaca Somaliland meel ku qoran, si ay uga ooyaan.
Mukhtaar Jilcaan, walaa aad baad maadsantahay, salaanta waan kaa qaaday. Wardi Cadde weji dabo war nagaba. War abti, khasab bay kugu tahay inaad waktigaaga aan aniga dartay u lumisidniyo, khasab bay kugu tahay. Sodiga qofku markuu murugada iyo ay stressku ku bato, wuxuu u baahan psychologist anoo kale ah si yani uu helo refreshment iyo maadaama uu depressed noqday dee si xaaladan uga soo. So marka abti Wardi Caddow, si aad yani u heshid recovery, waxaan doonayaa in aad waktigaaga igu lumisid. Dhumisid maha, lumisid. It's shame. Waxaan oo kale igu soo qoray aniga dhumisid waxay ereygaa. Marka aniga soo weydiiyey ereygaa doonaysid inaad sentencekaas doonaysid soo qortid, weedhaa doonaysid soo qortid, aniga soo weydiiyo. Xataa maxaan libaxa soo qoraa leh hadda eeg, libax maxaan soo qoraa leh. Then marka anigu kuu sheeg waktigayga ayaan kugu lumini eg l u kugu sheegayaa ma talaani garan maysid looxaasaa ti gidaarka waxa weeye la la u ma i ya a. Xaaji Saalax Xadaari waxaa ninkaaniya anaabti muhiimkaad waad soo kala kacday, nin soo kala kacaad u egtee. Waxaa soo qoraysid baan arkaayo dee nin soo kala kacaa tee abti hurdadaas kaga noqoniyo. Waxa weeye abtiyo war ninkan iyo Wardi Cadda ugu qoran tahay. War ninkan wuxuu u baahan yahay psychiatry hospital in loo diro. Dabcan anagu contribution waan ka geysanaa, donation waan sameynaynaa, waxna waan inagu caawinaynaa si aad ninkan Wardi Cadde aad u geysaan hospital u geysataan. Haddaan nahay annaga waxaan nahay dad garowshiya leh, dad dabcan yacni wax hura waxna bixiya. Ninkan Wardi Cadde waxaan u sheegayaa si aad dhakhtar u geysataan. Annagu wixii aan nagu caawin karo nagu caawinaynaa. 99% lacagta ku baxaya ee psychiatry hospitalkiisa ilaa maalmuhu ku jirayo soo noqoshadiisa dambe 99% soo hadhay. Sababta waan ogyahay inaydan lacag haysan, marka 1%-igaa soo hadhay bixiya. Wej Saalax Xadaari ha soco guud libaxaniyo. War waxaan wax qancaya mahane Saalax Xadaariyow. Dadkani dad qancaya, dad yacni wax, war dadkani dad wax qaadanaya ma aha, dad wax qaadanaya ma aha, dad wax yani fahmaya ma ahaniyo. Waa dad yani xanuunsanaya oo maskax maxaan expression aan ku sheegay ma hayo. Dadkan meesha ku jira dad caadiya ma ahaniyo. Adigaa jiran oo noocan meel qof daalaya oo waxna qaadanaya ma tihid, mana daalisid. Iska soo oy, iska soo cabaad. Waxaa magaciisa akhriya Adikoder mandekashay. What the fuck is this? Waxaan bal adikoor adi commander de. What the fuck is wrong with this name? War magacan waa, war waxaan wax dad la baxo ma ahaniyo. Dhicisow baad wadaayo jiirow iyo kuuso. War waxaan intaad iska dhaaftaan, shut the fuck off baan leeyahay. Magacyo caadi la baxa waxaan yo. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u siyaadiyee. Doorashadii 2026-kii Juun maalintii la dooranayey waxay ku beegnayd Maalinkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xorriyaddiisa ka qaatay Ingiriiska, maalintaas oo ahayd runtii maalin qiimo iyo qaayo weyn u leh ummadda Somaliland, maalin qiimo iyo qaayo weyn u leh. Iska daniya, iska daniya. Maalin qiimo iyo qaayo weyn u leh ayay ahayd. Sababta doorashada maalinta si beesha caalamka, dadka Soomaalida meel kastoo adduunya ka maalintii Somaliland ay xorriyaddeeda ka gumaysigii, waxaana ahayd maalin taariikhi ah. Waxaana sidoo kale doonayey in marnaba aanay ka bixin maalintani jiilka cusub ee dhallinyarada Somaliland, iyadoo maalintaasi la doortay madaxweynihii waxqabadka Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo. Madaxweyne kasta marka la arko waxqabadkiisa iyo siduu ugu horreeyay naftiisa iyo maskaxdiisaba qaranka Somaliland, magac ayay u bixiyaan ummadda iyo shacbweynaha Somaliland. Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo magacan aan u bixiyey waxa weeye Dhiirade. Kolay sababa aan ku sababta ugu horreysa oo ah wadda 145 jirtay oo la isticmaali jiray oo dowladdii gumaysiga ahayd ee Ingiriisku dhisi kari weyday kuna dhiiran kari weyday ayuu mudan Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo, Ilaahay cimriga iyo caqliga iyo maalkaba ha u bara oo ku dhiiraday. Ayaan maanta kusoo gebagabayn doonaa. Maalmaha soo socda waxaan ka qodobo kale oo xiise leh.